Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo meel kastood caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada warka SMTV. Qodobada aad ku daawan doontaana kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid ah xog ku saabsan qaabka ay isu mehersadeen Tim Mynett iyo Ilhaan Cumar, Somaliland oo ka jawaabtay awooddii ay ku celisay dowladda federaalk ee Soomaaliya diyaaraddii lagu waday inay kasoo cagadhigato midaarka Hargeysa, Al-Shabaab oo isku urursanayay meel ay ku sugan yihiin ciidamada dalka Maraykanka oo la duqeeyey, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Deni oo aqbalay in uu Muqdisho yimaado, Qaramada Midoobay oo guddi u xil saartay baaritaanka weerarkii xalay lagu qaaday xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan xilli tabinteenna wareed. Haatanna kusoo dhowaada iyagioo faahfaahsan. Shahaadada nikaaxa Ilhaan Cumar iyo Tim Mynett oo ay heshay warbaahinta ayaa muujinaysa in Tim uu isagu garsoore ama qaadi isaga ahaa nikaaxa iskuna meheriyey Ilhaan Cumar. Nikaaxan ayaa ka dhacay magaalada Washington DC, halkaas oo sharci ay ka tahay in qofku uu isagu iska noqon karo qaadi ama xaakim caruuska iyo garsooraha, taasi oo u muuqata waxa uu sameeyey Tim Mynett. Shahaadadan ayaa waxaa ka muuqata in Tim Mynett iyo Ilhaan Cumar ay isku mehersadeen Arbacadii 11-kii bisha Maarso 2020-ka. Xafladda ayaa ka dhacday beerta John Marshall oo ku dhow maxkamadda ay iska mehersadeen oo ay shahaadada nikaaxa kasoo qaateen. Sida ku cad warqadda, Tim Mynett ayaa waxa uu haystay shatiga fulinta nikaaxa ee magaalada Washington DC, taasi oo u sahashay inuu isku nikaaxay Ilhaan Cumar. Nikaaxan ay fulinayaan arooska ama aroosadda ayaa waxaa Maraykanka looga yaqaanaa midow iskaashi ah, balse waa wax naadir ah ama dhif inay dhacdo inta badan. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo afhayeenka u hadlay Ilhaan Cumar uu xaqiijiyey in Tim Mynett uu diinta Islaamka qaatay ka hor inta aanu mehersanin Ilhaan, hase yeeshee ma uusan bixinin wax faahfaahin oo intaasi ka baxsan. Si kastaba haatee, waxaa suuragal ah in Tim iyo Ilhaan ay isku mehersadeen diinta Islaamka, kadibna ay sidoo kale sameeyeen nikaaxan kale si ay u helaan warqadda shahaadada dowladda hoose ee Washington DC. Somaliland ayaa ka hadashay tallaabadii ay saaka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dib ugu celisay diyaaradii Fly Dubai oo qorshaheedu uu ahaa inay ka degto garoonka ama midaarka caalamiga ah ee Cigaal International Hargeysa. Somaliland ayaa ka hadashay tallaabadii ay saaka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dib ugu celisay diyaaradii Fly Dubai ee qorshaheedu ahaa in ay ka degto midaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Somaliland ayaa sheegtay in arrintaasi ay la macno tahay in Villa Soomaaliya ay u isticmaashay dagaal ka dhan ah xukuumaddeeda, maadaama ay soo faragashatay hawadeeda. Waa sida uu hadalka u dhigay wakiilka Qaramada Midoobay ee Somaliland, Maxamed Warsame Ducaale, oo Somaliland ay ku sheegtay inuu yahay wakiilkeeda Qaramada Midoobay. Ayaa qoraalkan uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku wargelisay diyaaradda Fly Dubai in aysan kasoo degi karin midaarka Hargeysa. Danjire Maxamed Ducaale ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay mid ay Villa Soomaaliya uga dan leedahay beegsi cad oo ulajeeda leh. Sidoo kale waxa uu danjiruhu xusay in ay waajib tahay in laga jawaabo, wuxuuna ugu yeeray siyaasadan argagixisanimo iyo midan dhaqaale ee aan la qorshaynin ee ay wado Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxay ku dhaqaaqday dagaal ka dhan ah Somaliland. Shirkadda duulimaadka ee Fly Dubai ayay ku wargelisay in aysan ka degi karin midaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa, ayuu yidhi Danjire Maxamed Warsame. Wuxuuna intaasi raaciyey, waa in laga jawaabaa argagixisanimada siyaasadeed iyo midan dhaqaale ee aan la qorshaynin ee Villa Soomaaliya wado. Hadalka danjiraha ayaa imaanaya kadib markii saakay laga celiyey hawada Somaliland diyaaradda Fly Dubai oo siday rakaab ku wajahan magaalada Hargeysa, isla markaana rabtay in ay ka degto garoonka Cigaal.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba joojisay duulimaadyadii caalamiga ahaa ee dalka, midaasi oo dhalisay in dib loo celiyo diyaaraddaasi saakay rabtay in ay ka degto magaalada Hargeysa, iyada oo ku doodeysa in ay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ilaa shan duqeymood oo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka geysatay meel u dhow Janaale inta u dhaxaysay Maarso 16-kii ilaa iyo 17-keed, oo looga hortegayo in kooxdani ay dib u soo weerarto magaaladaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska Africom ayaa lagu sheegay in duqeynta lala beegsaday Al-Shabaab xilli ay is uruursanayeen, dhaqdhaqaaqyana ka wadeen goobta ay howlgalka ka wadaan ciidamada horseedka ay u yihiin kuwa Soomaaliya. Africom ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamada Maraykanka ee deegaankaas ku sugnaayeen markii ay duqeynta ka dhacaysay, iyaga oo talo iyo taageero u fidinayay ciidamada Soomaalida ee halkaasi qabsaday dhowaan. Maraykanka waxa uu sheegay in duqeynta iskaashi lagala sameeyey howlgalka AMISOM iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee deegaankaasi howlgalka ka wada. Africom waxay sheegtay inaan cid rayad ah wax ku noqonin duqeyntaasi. Ciidamada dowladda ayaa Isniintii qabsaday magaalada Janaale kadib dagaal ay kula galeen kooxda Al-Shabaab oo halkaasi maamuleysay muddo dhowr sano ah. Janaale 4-tii sane ee ugu dambeysay waxaa maamulaya Al-Shabaab. 1-dii bishii Sebtembar ee 2015-kii ayay ahayd markii ay Al-Shabaab weerar ku bilowday qarax ay ku soo qaadeen saldhigga ciidamada AMISOM, waxaana weerarkaasi lagu dilay askar fara badan oo ciidamada Uganda ah. Weerarkaasi wixii ka dambeeyey oo khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey ciidamada AMISOM ayay bilaabeen inay isaga baxaan. Al-Shabaab weli ma aysan ka hadlin ciidamadeeda. Al-Shabaab weli ma aysan ka hadlin ciidamada dowladda ee magaalada Janaale ka qabsaday, waxaana laga cabsi qabaa inay qorsheynayaan weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa lagu wadaa inuu dhowaan gaaro magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib casuumad uu ka helay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Deni ayaa ku dhawaaqay go-aanka booqashada Muqdisho kadib kulankii golaha wasiirada Puntland ee maanta ka dhacay Garowe, kaasi oo sidoo kale loogaga hadlayay qodobo kale oo ay ka mid ahaayeen coronavirus. Booqashada Deni ee Muqdisho ayaa timid kadib heshiis cusub oo dowladda Puntland ay la gashay wafdi federaalka ka socday ee Soomaaliya oo ku sugnaa Garowe, kaasi oo kasoo qayb galay shirkii wadatashiga Puntland. Madaxweynaha wuxuu sidoo kale sheegay in uu booqan doono magaalo madaxyada dowlad goboleedyada kale ee dalka Soomaaliya, iyada oo safarkani uu noqon doono midkii ugu ballaarnaa tan iyo doorashadii lagu doortay ee sanadkii tegay. Puntland ayaa waxaa weli ku sugan wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad. Dhanka kale, kulankan Deni iyo wasiirada xukuumadda federaalka ayaa lagu go'aamiyey in wax kabedel lagu sameeyo warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii wadatashiga Garoowe, kaasi oo haatan dib loogu saxay labada qodob ee ay ka biyo diideen federaalka. Warmurtiyeedkan ayaa laga saaray qodobka sheegaya in Puntland ay qaadan karto go'aan kasta oo la gudboonaada haddii dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan tixgelinin go'aanada Puntland ay soo saartay kalfadhigii khilaafka labada dhinac. Sidoo kale waxaa dib u sixid lagu sameeyey qodobkii sheegayay in Puntland ay shir ku casuuntay saamileyda siyaasadda Soomaaliya, taasi oo lagu bedelay in Puntland ay shir ku casuuntay dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Xafiiska howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyo UNISOM ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray weerar madaafiic oo lagu qaaday xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. UNISOM ayaa qoraalkan ku shaaciyey tiro hobiyaal ah oo xalay lagu weeraray xarunta Xalane oo ay xarumo ku leeyihiin Qaramada Midoobay iyo AMISOM. Sidoo kale waxaa xaruntan dhex degan hay-ado caalami ah iyo safaaradaha qaar ka mid ah wadamada caalamka. Sidoo kale qoraalkan ka soo baxay xafiiska howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dhacdadaasi loo saaray saraakiil oo u qaabilsan dhanka amniga si ay baaritaano dheeraad ah u sameeyaan weerarkaasi. UNISOM ma shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay madaafiicdan ku hoobatay gudaha xerada Xalane, balse waxay sheegtay in kadib ay faahfaahin bixin doonto. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi iyaga oo Baahiyey in ilaa shan madfac ay la heshay gudaha xarunta Xalane ee sida weyn loo ilaaliyo. Daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudana, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenan wareed. Tan iyo intaynu war kale isku soo noqon doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahayna channelkan subscribe saar, haddii aad nagu xiran tahayna wixii tale iyo tusaale ah fariinta noogu reeb.